Kormeerkan ayaa lagu soo maray afarta xaafadood ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo lagula kulmay dadka deegaanka iyo saraakiisha xaafadahaasi. Ujeedada kormeerkuna waxa uu ahaa sidii lagu kuurgeli lahaa adeegyada bulshada iyo baahiyaha jira, waxaana mas-uuliyiinta degmada wehlinayay maamulka madaxtooyada Galmudug. Warbixinada laga helay xaafadahaasi qaarkood waxa ay sheegayaan inay jiraan baahiyo la xiriira adeegyada bulshada. Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa sharaxay waxyaabaha uga soo baxay kormeerkooda.
Dadkii kaar bay ummadii ku wareertay oo qof walba waa rabaa, kan lacagta ugu badan haysta iyo kan miskiinka ah gaajoon, sidaan ugu xaq soorna waa garan weyn. Qof walbaa isii buu ku leeyahay. Ilaah baa idinku dhaariyay, kaar nolol maahane, inta liidata kuwa usii liita wixii la helaa la siiyo, inteena kalena aanu danteenna shaqadeenna qabsanno. Haddaan dhammaanteen kaar xoogga saarno, wallahi waa ku burburanaa wallahi. Xaafaddan waxaan kaloo ugu mahad celinayaa xilligii saldhigaas aan dhisahay baan xasuustaa qaybtii ay ka qaateen aawe nimankan xildhibaanada, saddexdaa xildhibaan waa saddex xildhibaan oo xaafadda ka tirsan wey, Xasan Macalin, Farxaan iyo ninka la yidhahdo Sheekh Cabdullaahi Daahir. Bac inta la qaatayna lacag aruurinayeen oo 100 100,000 iyo 2 2,000 gabdhaha biibitooyin ka qaadayeen baan xasuustaa. Hadda waa ku geyn doonaa saldhigaas oo saldhigga aan UN-ka ku wareejinay oo ciidanka isku dhafkaa la dejiyey.
Agaasimaha madaxtooyada Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa bulshada ku booriyey in ay xoogga saaraan sidii ay u gacan siin lahaayeen hay-adaha amniga.
Maantana waxaa moodaa guriga kugu dhegan inaad ka warqabinin, guriga kugu dhegan inaad ka warqabinin. Waxyaalaha keenaya amni darradii ka mid tahay. Waxyaalaha keenaya qofka inuu gurigiisu maanta uu xoogaa iska nool yahay, guriga ka dhegana lagu gaajaysan yahay ama baahi ka jirto. Taasi waxa weye diinta islaamku ma farayso. Diinta islaamku waxay faraysaa in la iska warqabo, in qofba qofkiisa kale uu og yahay. Marka taas ayaa muxuu ahaa muhiim ah inaan xoog saarno si amnigeennana uu u sahlanaado oo looga warqabo cidda nagu soo siyaaday oo amni darrada nagu haysa.
Bulshada waxaa codsiyadooda ka mid ahaa sidii loo kobcin lahaa waxbarashada loogana faa'iidaysan lahaa goobaha waxbarashada bilaashka ah. Sidoo kale waxaa la muujiyey in la caawiyo dadka degan xeryaha barakacayaasha.
Iskuulka waxaa dhigta ardayda IDPska iyo ardayda abaaraha keentay, dadka aadka u taagtaran. Haddaan usoo noqdo baahiyaha iskuulka, anagoo ka faa'iidaysanayna, iskuulkan markii horeba kuma jiro feed programka WFP bixisa kuma jiro. Marka aad baan maanta uga faa'iidaysanaynaa baahida in lagu soo daro. Iskuullada la midka oo agga yaga ah way qaataan. Marka subaxii ardaygii markuu tago, waalidku ka tago, ma dhammaysan kara fasalka isagoo gaajo awgeed. Marka waxaan ka codsan lahayn madaxda nala joogta inay xaggaas naga xaqabtiraan.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.